إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Ilaahay baan uga magan gelaynaa subxaanahu. Waa mar kale iyo darsigeennii saddexaad, kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin, qaybtii labaad iyo cashirkii saddexaad. Alqitaal waa dagaal, waa dagaal. Marka alqitaal waa dagaal, dagaal weeyaan, dagaal. Aliidaanu bihi waa ogolaasho, waxa weeyi bad-uhu dagaal la oggolaaday bilaabitaankiisa weey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, al-iidaanu bihi waa oggolaasho, bad-uhu bilaabitaankiisu waxa uu ku bilaabmay cadadu saraaya, saraayo waxa weeye dhowr ah, cadadu alghazawaat iyo waxa weeye intii dagaal tiradooda. Alqasdu waa hadaf iyo ujeeddo loo qasdiyey min wadci alaxjaari, in waxa weeye la dhigo dhagaxa cala almaqaabiri, qubuuraha korkooda, bartii laga bilaabay in dhagaxaan la dhigo qubuuraha korkooda, qaabkii ay u soo bilaabantay. Waxaynu wada ogsoonnahay dhammaan in qubuuraha dhagaxaan iyo bur iyo waxun la saaro waa shay aynu ka wada dheregsannahay, balse laakiin ciddii ay ka soo bilaabantay qabrigiisa kow iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam inta dagaal uu galay iyo saraayo inta jeer ee sahan la diray. Saraaya waxaa la yidhaahdaa ciidan yar oo lug oo wax saamisa cidda layska soo horjeedo ama laysaya, inta ay diyaargalowgood iyo dad iyo saanad milatary intay haystaan in la hubiyo weeye. Cidda loo diro ayaa sahan la yidhaahdaa, waa saraaya. Adina Allah, qodobka koowaad, Ilaahay baa oggolaaday lilmuslimiina, muslimiinta ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u oggolaaday yuqaatiluu biqitaali acdaa'ihim, cadowgooda inay la dagaalamaan, bacda macaaridatihim lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam markii ay mucaaradad macna waxa weeye ay ku sameeyeen ka bacdi, wa iidaa'ihim lahu, iyo dhibitaankii ay dhibeen, wa itifaaqihim calaa qatlihi, dilkii ay isaga ku heshiiyeen wixii ka dhashay weeye sababta dagaal loogu oggolaaday. Marka Allah subxaanahu wa tacaalaa Adina Allahu lilmuhaajiriin biqitaali mushrikay Quraysh. Ilaahay waxa uu oggolaaday muhaajiriintii inay la dagaalamaan waxa weeye carabtii Quraysheed ama waxa weeye mushrikiintii reer Quraysh, bacda an akhrajuuhum, markii ay iska saareen ka bacdi, min bilaadihim, waddankooda ay ka saareen, meel aan waddankooda ayna ay u saareen. Marka xaqdarrana ay ku saareen. Wa musadiiqu daalika wa masduuqu daalika, hadalkaas runnimadiisu qowluhu tacaala weeye: Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Udina liladiina, Ilaahay baa u oggolaaday kuwii yuqaataluuna inay la dagaalamaan, biannahum dulimuu, bisababi annahum dulimuu awgeed, sababtii ay u dulmiyeen ama ay u gardaroodeen awgeed. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa nasrigiisu kuwa u helinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuwa u heliyo mid awoodo weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Alladiina kuwii weeye loo helinaya ay ukhrijuu saaray, min diyaarihim laga saaray guryahoodiiyo deegaankooda, bikayri xaqin, xaqdarrana lagu saaray, ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Looma saarin baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala inay iyagu rabbinimo sababta ay rabbi u qabsadeen mooye wax kaloo loo saaray ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waqaatiluuhum, la dagaalama kuwan mushrikiinta ah, xaysu taqiftumuuhum, waxa weeye meel kasta oo aad kula kulantaan ama ay idinku suurowdo ama aad waxa weeyi. Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu akhrajuukum, meesha idinka saareenna ka saara. Dagaal waa dagaal. Waalfitnatu, fitnada ayaa ashaddu daran, min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina, cinda almasjidi alxaraami, masjidulxaraamka dhexdeeda ha kula dagaalamina. Masaajidka dhexdeeda in laysku laaya waa xaaraan. Sidaas darteed, xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa ay iyagu idinkula dagaalamaan ha la dagaalamina. Fa in qaataluukum faqtuluuhum, hadday halkaa idinkula dagaalamaan idinna la dagaalamaa. Daalika jazaa'u lkaafiriin, abaalmarka dadka gaaladu waa sidaas. Fa in intahu, hadday ka reebtoonaadaan, ay ka noqdaan, ay idin daayaan ama ay ka soo laabtaan, ay Ilaahay u toobad keenaan, fa ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay waa mid dembiga dhaafo oo naxariista, ha ogaadeen. Suuratulbaqara, aayadda 19aad, aayadda 199aad ilaa aayadda 192aad weeyi. Walamaa ittakhada maca mushrikay Quraysh, markii haddaba ay la yeesheen mushrikiintii Quraysheed waxa weeye khayruhum, walama ittakhada maca mushrikay Quraysh waxa weeye khayruhum min mushriki alcarab ayay ka yeesheen, oo waxa weeye xataa aan kuwa Carbeed aan ka mid ahayn. Amara Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala goortaa waxa uu faray biqitaali lmushrikiina kaafa, in dhammaan lala dagaalamo ayuu Ilaahay faray.
Kamaa qaala tacaala, sida Allahba subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa. La dagaalama mushrikiinta dhammaan sida iyaguba iyagoo dhammaystiran isku kiinsi raaceen ay idinkula dagaalamayaan, la kula dagaalama idinkuna aad ka tegine. Marka Suuratu Tawba aayadda 36aad weeye. Fabada'a alqitaalu, dagaalkii ayaa bilaabmay, fi sanati aluulaa, sanadii koobaad, bisariyatin, saraaya ayuu ku bilaabmay. Saraaya, kullu xisbin, kullu xarbin, dagaal waliba, lam yaxdurha rasuulu sala allahu calayhi wasalam, dagaal kasta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu ka qayb gelin ama aanu dagaalamin, waxaa lagu magacaabayaa dagaalka binafsihi. Waalghaswatu waxa weeye sariye ayaa lagu magacaabayaa. Dagaal kastaoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laakiin uu xaadiro, kaasi waxaa lagu waxa weeye magacaabayaa dagaal duulaan. Waalghaswatu kullu xarbin xadaraha arasuulu sala allahu calayhi wasalam. Sariya waxaa lagu magacaabayaa dagaal aanu nebigu goobjoog ama shaahid aanu ahayn, macnaa waxa weeye aanu xaadirin, saraaya ayaa la odhanayaa. Dagaal kastoo laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam ka qayb qaato, xaadir noqdo, waa ghaswa, waa dagaal, ghasawaad baa lagu tirinaya. Marka Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam saraaya diray, qayb sahan ayuu diray ganacsigii reer Makaad si loogu bambaxo oo loo soo afduubo. Biriyaasati cammihi Xamsa Cabdulmutalib baa madax looga dhigay. Alictiraadu baciir weeyi, waxa weeyi ganacsatadii tijaaradii reer Makaad dhowr waxa weeye owr meesha maraysa ayaa loo sheego. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u baxay si waxa weeye hantida uga qabto. Iyaguba waxaasoo dhan bay ku sameeyeene, qofku haddaanu waxa weeye aanu haysan miisaaniyad, dee dagaal ma gali karo. Sidaas awgeed waa in la helaa wax loogu babac dhigi karo. Waxa ay ka soo noqonaysay safarleydaasi ama waxa weeye ganacsatadaasi Shaam, badeecad markaa Shaam ka socotay oo Maka u socota ayay ahayd. Cadadkoodu waxa uu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta saraaya ama sahan uu diray waxa ay tiradeedu dhan tahay 47 sariya, 47 sahan. Wa cadadu khasawaatihi, dagaalada inta uu ka qayb galayna waa 27 khaswa, 27 dagaal ayuu ka qayb galay. Wa tuwufiya, waxaa loo oofsaday, fi sanati aluulaa, isla sanada dagaalku uu bilaabmay, Cusmaan ibnu Macduun, ibnu Macduun, ibnu Mascuun dheh, Cusmaan ibnu Mascuun baa la oofsaday oo la dilay. Waa si alla lu geeriyooday. Si Ilaahay ayuu u geeriyooday, balse dagaal ma aha. Tuwufiya, waxaa geeriyooday oo la oofsaday, fi sanati aluulaa, isla sanadii koowaad, Cusmaan ibnu Macduun ninka la yidhaahdo, akhu rasuul sala allahu calayhi wasalam min alradaaca, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu xagga naaska walaal kala yahay. Fa amarahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa faray, birashi qabrihi, qabrigiisa in biyo lagu rusheeyo. Oo mina sunnati, sunnaha waxaa ka mid ah qofka marka la aaso ka gadaal in qabrigiisa biyo lagu rusheeyo. Huma wadaca xajaran calayhi, dabeetana nabigu calayhi salaatu wassalaam waxa uu ka taagay qabrigiisa dhagax. Dhagaxaanta maanta la taagayo halkaas ayay ka soo jeedaan, ma u jeedaa? Marka waxaan sunno ahayni ma jiro, ikhwaani fillaah, hadduu jirana waa bidco. Sidaa darteed wa qaala, waxa uu yidhi: atacallamu bihaa, waxaan sidaas u samaynayaa inaan garowsado qabra akhii, walaalkay qabrigiisa, si aan u garowsadoon aqoonsadaado aanan u halmaamin ayaan sidaas u yeelayaa. Wa adfinu ilayhi, dabeetana aan agtiisa ku aaso man maata min ahlii, cidda ehelkayga ee geeriyoota, si aan isaga agteeda ugu aaso ayaabaan sidaas u yeelayaabaa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Qubuuraha in qabriga laga taago halkan ayaa u kow ah. Sidaa darteed Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam markii wax laga weydiiyey waxa uu yidhi: si aan u garowsado qabriga walaalkay, ehelkayga ciddii isaga kala dabadeed geeriyootan aan halkaa iskugu geeyo ayaabaan dhagaxaas u taagay, waana calaama dhagaxoogow. Haddaba magacaan baa lagu qoraa, sowmaa? Waa tabti. As'ila, su'aal markaa waxay tahay marka: haadaa huwa almaqsuudu, ujeeddadii hadafka dhagaxa loo taagay waa kan. Laa kamaa yaqsudu minhu ahlu zamanina, sida dadka zamankeennu ay u maleeyaan ma aha. Mimaa huwa muxaramun sharciyan, wax sharciga ku xaaraana horta ma aha. Waqad habata ana rasuula sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ay ka sugan tahay, amara Caliyan buu amray anlaa yadaca qabran, inaanu qabri waxa weeye laga dhigin, shibran, taako in la eg taagsintiisa inaan laga kordhin. Sida maanta samanka maanta innaga qabriga meelaha jilbaha lasoo gaadhsiinayo ma aha, sida wax loo saarayo ama wax loogu gurayo oo korkiisa taagsin ama buur laga dhigayo ma aha. Taaka in la eg wax qabri oo kor loo qaadi karaa ay dhulka laga kicinayahay ma jiro. Walaa yaa tamhiilan ilaa tamasahu. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali markii uu tan uu faray, Sayid Cali radia allaahu canhu ama Cali bni Abi Taalib, hadduu arkana waa uu tirayey ilaa sharciga ayuu waafajin jiray, ma dhaafi jirin, inuu sheegana ma ka daali jirin. Qaala Shaaficiyu radia allaahu canhu fi lum: uxibu, waxaan jecelahay buu leeyahay, anlaa yusaad, inaan laga kordhinin qabriga, turaabun, ciid oo min khayrihi, ciid aan ciiddeeda ahayn inaan la keenin oon lagu darin. Sidaas ayaan aniga laftaydu jecelahay baa uu leeyahay Imaamu Shaafici radia allaahu canhu. Khulaasa sanatul uulaa, sanadii koobaad waxa weeyi murti iyo gabagabo, waxaa dhacday dagaal in loo oggolaaday muslimiinta. Nabigu calayhi salaatu wassalaam Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masaajidka ayuu horta dhisay sannadaa koowaad. Iyada dhexdeeda ayaa la oggolaaday in la dagaalamo. Wa fiihaa adharat yahuudu lmadiina, Isla sannadda ayaa Yahuuddii Madiinaad cadaawad muslimiinta ay u muujisteen, kaalmaynta ay kaalmaynayaan munaafiqiintii reer Madiinaad iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ballan inuu la galay dhexdooda, iyo wa fiimaa ursila camuhu bisariya. Isla sannadaa koowaad ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam adeerkii amiir uga dhigay sariya ama sahan, guuto ciidan ah ama sahan ah. Cadadka saraaya ama sahanku waxa uu dhan yahay uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diray 47 sahan ayuu diray. Dagaalada uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka qayb qaatayna waa 27. Marka waxaynu nidhi aynu kala saarnay dagaal kasta oo dhaca oo nebigu calayhi salaatu wasalaam goobjoog ama xaadir aanu ahayn waxaa lagu tirinayaa sahan. Dagaal kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xaadirana waa dagaal. Waxay tahay markaa isla sannadaa koowaad waxaa dhintay nabiga walaalkii oo xagga nuugmada ama naaska kula walaal ah, Cusmaan ibnu Macduun. Nebi Maxamed waxa uu faray in la aaso. Markii la aaso ka gadaalna qabrigiisa in biyo lagu kor rusheeyo, dabeetana dhagaxaan laga taago. Markii wax laga weydiiyeyna, waxaan saa u samaynayaa buu yidhi qabriga walaalkay inaan ogaado, weliba si ay ugu fududaato inaan ehelkayga ciddii geeriyootay isaga aan agtiisa keeno, taas ayaan u sameeyey baa uu yidhi. Wallaahu aclam wa axkam, wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, ikhwaanii fillaah, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba naga agranin, noo saar. Baaraka allaahu fiik. Waxay ku yeelaysa mala wa ilaa haddii kale eed horey noola joogtay, la joogaaga waad ku mahadsan tahay. Jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayka. Sida aad noola noogu soo taxantay, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana ha ku sharfo, ha ku karaameeyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafna akhyaaray. Share-ta, like-ta, subscribe-ta intuba waa xaggiina.